Salaamu calaykum dhammaan akhyaarta igu xiran. Waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijkii aad sugayseen ee ku saabsanaa dhacdadii Titanic ee ku soo dhowaada. Dabayaaqadii qarnigii 19aad, dunidu waxay ku jirtay wakhti uu hirgelayay horumarka farsamada, iyadoo shucuurta iyo hamiga dadka ay ku xidhnaayeen in la gaaro waxyaabo aan hore loo arag. Markabkii Titanic wuxuu ka mid ahaa riyadaas, safar badda ahna ku tegi lahaa halka ugu dambaysa ee dadka riyadoodu gaari karto. Titanic waxaa loogu magacdaray markabka aan marnaba degi karin sida ay aaminsanayeen, waxaana loo sameeyey si uu u noqdo kan ugu weyn, ugu quruxda badan, uguna amniga badan ee taariikhda soo mara, waa sida ay ku tilmaameen dadkii ku howlanaa markabkaasi. Dadka isugu yimid inay raacaan safarkii ugu horreeyey ee Titanic waxay ka kala yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshooyinka adduunka. Qof kasta oo dul saarnaa markabkaas wuxuu lahaa riyo iyo hadaf uu rabay inuu xaqiijiyo. Kuwa qaniga ahaa waxay ku raaxaysanayeen qolal raaxo leh, halka kuwa saboolka ah ay rabeen inay helaan nolol cusub oo ka duwan tii hore. Laakiin waxa aan la filaynin ayaa ahaa in safarkan uu noqdo mid baqdin, cabsi iyo murugo iswata ay dul hogato rakaabkii saarnaa markabkii Titanic. Markuu Titanic uu burburay, dad badan ayaa isweydiiyey su'aalo culus oo ku saabsan sababaha keenay musiibadan. Waxaa jiray dhowr arrimood oo isbiirsaday, kuwaas oo ugu dambayn sababay khasaarihii weynaa. Waxayna dadka qaar isweydiinayeen su'aalahan soo socda: maxaa sababay in markabkan oo lagu tilmaamay mid aan degi karin inuu si sahal ah ku dago? Ma laga fakeray digniinaha laga bixiyey buuraha barafka ka hor inta aan markabku safarkiisa ku dhaqaaqin? Maxay ahayd sababta ay dadka qaar ugu adkaysanayeen in Titanic uu yahay markab aan marnaba degi karin? Sidee ayay dadka qaar u badbaadeen halka qaar kalena ay dhinteen, inkastoo ay wada saarnaayeen hal markab? Kani waa barnaamijkii dhacdooyinka, kanaalkana waa Cabdulahi Show. Haddii aad markii ugu horraysay na soo booqatay, fadlan subscribe saar, muuqaalkana leegta saar si uu meel fog u gaaro. Koobkaaga shaahana soo qaado kuna raaxayso daawashada muuqaalkan.
Subscribe to my channel.
Titanic waxaa la sameeyey sanadkii 1909kii, iyadoo dhismuhu ku baxay ku dhowaad 7.5 malyan oo doolar wakhtigaas, taasoo maanta u dhiganta qiyaastii 200 oo malyan. Waxaa dhistay shirkadda Harland and Wolff ee Belfast, Ireland. Titanic wuxuu ahaa markab caan ah oo lagu tilmaamay inuu yahay markab aan degaynin oo loogu talagalay in uu ka shaqeeyo safarada Atlantiga. Diyaarinta safarka wuxuu ahaa mid aad u taxadar badan. White Star Line waxay ku talo jirtay in Titanic uu noqdo mid ka mid ah markabada ugu raaxada badan, iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyada ugu casrisanaa ee wakhtigaas. Qolalka waxaa lagu qurxiyey qalab soo jiidasho badan oo qaali ah, waxaana jiray adeegyo heer sare ah oo ay ka mid yihiin maqaayado raaxa leh, barkadaha dabaasha iyo goobaha ciyaaraha iyo madadaalada. Markabka ayaa la sheegay in uu qaadi karo ilaa 3500 oo qof, laakiin tijaabooyinka badbaado iyo xaaladaha badbaadada ayaa ka dhigay in tirada intaa laga yareeyo. Rakaabka heerka koowaad, haddaan si kale u dhigno rakaabka dabaqada koowaad, waxay ku raaxaysanayeen adeegyo ay ka mid yihiin qolal raaxo leh iyo noocyada kala duwan ay daryeel ahaan u helayeen, halka dadka dabaqada saddexaad ay ka adeegyo hooseeyeen dabaqada koowaad iyo mida labaad. Arrimahaas ayaa gundhiga u ahaa markabkii Titanic. Markabka Titanic waxaa loogu talagalay inuu qaado dad gala safar xusuus leh oo raaxo leh, iyadoo la rajaynayo inuu noqdo mid ka mid ah markabada ugu caansan ee raaxada badda. Sida aan hore usoo sheegnay, rakaabku waxay isaga mid ahaayeen waxyaabo cusub oo ay ka mid yihiin rajada ah in ay gaaraan Maraykanka, halkaasoo ay rajaynayeen inay ku helaan nolol cusub oo ka duwan tii ay ku noolaayeen markaas. Laakiin maxaa dhici doona? Markabka Titanic wuxuu ka baxay Southampton, wuxuu ku socday xawaare sare, isagoo raadinayay inuu noqdo mid ka mid ah safaradii ugu muhiimsanaa ee Atlantic. Titanic wuxuu lahaa saddex dabaq oo ka koobnaa qolal badan, mid walbana wuxuu u kala qaybsanaa saddex qaybood oo kala ah. Heerka koowaad waxaa loogu talagalay rakaabka heerka koowaad ama dabaqada sare, waxay ahaayeen kuwa ugu taajirsan oo ka kooban madaxda ganacsiga, siyaasiyiinta iyo shakhsiyaad caan ah. Waxay ku raaxaysanayeen adeegyo heer sare ah, qolal raaxo badan oo qaaliya ah iyo cuntooyin qaas ah. Iyo heerka labaad oo loogu talagalay dadka nolosha dabaqada dhexe kaga jira oo noloshoodu meel dhexeed ay iska tahay. Rakaabka heerka labaad waxay ahaayeen shaqaale, ganacsato dhexdhexaad ah iyo qoysas raadinayay nolol cusub. Waxay heleen adeeg raaxo leh, laakiin si ka hooseeya kuwa heerka koowaad. Iyo qaybta ugu dambeysa oo loogu talagalay dadka heerka saddexaad ama dabaqada saddexaad, ama si kale haddaan u dhigno dadka saboolka ah. Rakaabka heerka saddexaad waxay ka koobnaayeen qoysas sabool ah, shaqaale iyo dad doonaya in ay u safraan Maraykanka si ay nolol cusub u raadiyaan. Inkastoo qolalkooda ay yar yihiin, waxaa haystay dhibaatooyin badan. Marka laga reebo qolalka raaxada, Titanic sidoo kale wuxuu lahaa barkadaha dabaasha, maqaayado raaxo leh iyo meelo la isugu yimaad oo lagu caweeyo. Rakaabku waxay ku hadlayeen luuqado kala duwan, waxaana jiray xiriiro cusub oo dhex maray. Rakaabka heerka koowaad ayaa marar badan had iyo jeer waxay ka sheekaysanayeen sidii loo horumarin lahaa ganacsiga, siyaasadda iyo wixii la mid ah, halka dadka heerka saddexaad ay ka sheekaynayeen noloshooda iyo rajooyinkooda ku aadan mustaqbalka. Rakaabku waxay muujinayeen farxad iyo rajo, iyagoo ku jiray xaalad farxadeed oo ka dhalatay safarka. Maalin kasta waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo kala duwan sida ciyaaraha, Dhacdooyinka bulsho iyo xafladaha cunto karinta ee markabka dushiisa ka socday. Sawaxanka iyo qosolka rakaabka iyo codadka cunto karinta ayaa ka dhigay in jawiga uu noqdo mid firfircoon. Rakaabku waxay la kulmeen adeeg heer sare ah, iyadoo qaar ka mid ah qoysasku ay isdhexgalayeen oo ay ka sheekaysanayeen safarkooda, halka qaarka kale ay ku raaxaysanayeen cuntooyinka la diyaariyey. Waxay ahaayeen kuwo kala duwan oo cajiib ah, halka goobaha cawayska ee markabka dushiisa uu ahaa mid jawi raaxa badan oo soo jiidasho leh. Xiriirka rakaabka Titanic wuxuu ka tarjumayay kala duwanaanta bulshada saaran markabka. Rakaabka qaybta koowaad oo ahaa kuwa taajiriin ah waxay isdhaafsanayeen hadallo la xiriira ganacsiga, siyaasadda iyo sida horumar looga gaari lahaa, iyagoo samaysanaya saaxiibtinimo cusub. Heerka labaad iyo saddexaad waxay lahaayeen xiriiro dhexmara, halkaas oo ay ka sheekaysanayeen noloshooda. Rakaabka heerka saddexaad oo ka kala yimid dalal kala duwan waxay ku noolaayeen xaalado isku mid ah, taasoo ka caawisay in la sameeyo xiriiro cusub oo bulsho. Xafladaha joogtada ah sida raaxada cunto karinta iyo ciyaaraha kala duwan ayaa sidoo kale kor u qaaday xiriirka rakaabka. Qof kasta oo saarnaa markabkan wuxuu lahaa riyo iyo rajo iyo han uu rabay inuu nolosha ka gaaro. Rakaabka Titanic waxay lahaayeen rajo sare oo ku saabsan safarkooda. Dad badan oo ka mid ah rakaabka darajada koowaad waxay aaminsanayeen in markabkooda uu yahay mid aan degaynin, taas oo ka tarjumaysa kalsoonida weyn ee lagu qabay horumarka tiknoolajiyadda ee xilligaas, waa sida ay aaminsanaayeen. Saadaasha ah in safarku noqon doono mid raaxo leh iyo in la gaari doono New York iyada oo aan wax dhibaato ah dhicin waxay keentay farxad iyo xiiso joogto ah ay rakaabku qabeen. Markabka wuxuu xambaarsanaa rajooyin badan oo kala duwan. Rakaabka heerka saddexaad oo intooda badan ku riyoonayay nolol cusub waxay islahaayeen safarku wuxuu idiin furi doonaa albaab cusub oo nololeed. Waxay ka niyad jabeen caqabado badan oo ka hortimi, iyadoo rajadu tahay in ay helaan fursado cusub. Isla wakhtigaas, qaar ka mid ah rakaabka dabaqada koowaad iyo labaad ayaa ku fikirayay fursado ganacsi iyo isdhexgal bulsho oo cusub. Dhawaaqyada qosolka, sawaxanka iyo sheekada safarka ayaa ka turjumayay jawiga, rajada iyo qaabka uu ku socday markabka. Rakaabka waxay ku raaxaysanayeen wakhtigooda iyadoo la rajaynayo in safarku u noqon doono mid aan la iloobi doonin. Inkasta oo rajadu ay sarayso, haddana waxaa jiray dareen qoto dheer oo ku saabsan halista safarku wato, oo qaar ka mid ah rakaabku ay maqli jireen in safarka badda uu leeyahay halis weyn. Inkasta oo ay ku raaxaysanayeen rajooyinka cusub ee nolosha uga muuqatay. Habeenkii 14-kii Abriil 1912-kii, markabka ayaa waxaa soo gaaray digniino kaga yimi dhowr markab, kuwaasoo sheegay inay jiraan ama ay ka horayaan buuro baraf ah oo halis ah, loona baahan yahay inuu ka taxadaro. Inkastoo Titanic uu ku socday xawaare sare, balse maamulkii markabka digniinahan waxba kama soo qaadin, iyagoo u arkayay inaysan wax saamayn ah ku yeelan doonin hab u socodka markabka. Kabtan Edward Smith oo la aaminsanaa inuu yahay mid khibrad leh wuxuu aaminsanaa in Titanic uu yahay markab aan waxba gaarayn, taas oo ka tarjumaysay kalsooni xad dhaaf ah oo lagu qabay markabka. Digniinaha barafka ayaa si weyn u saameeyey go'aanada lagu maamulayay safarka. Markabka oo ku socday xawaare sare ayaa ahaa mid aan u diyaar garoobin baaritaano ku saabsan barafka iyo dhagaxyada badeed. Titanic wuxuu iska indhatiray digniinaha soo gaarayay, taas oo ka dhigaysa in la waayey fursad muhiim ah oo lagu xakameeyo xaaladda. Digniinaha barafka ee Titanic waxay ahaayeen tusaalooyin cadcad oo muujinaya in kalsooni xad dhaaf ah iyo diidmada digniinaha aan la aqbalin ay keeni karaan burbur iyo khasaaro aan la qiyaasi karin. Kani waa sheeko ka tarjumaysa khatarta badbaadada badda iyo sida ay muhiim u tahay in si taxadar leh loo dhegaysto digniinaha, gaar ahaan marka ay la xiriirto xaaladaha halista ah. Digniinaha barafka ee ka yimid maraakiibta kale ayaa saameyn weyn ku lahaa safarka Titanic. Digniinahani oo la diray maalmo ka hor shilka ayaa muujinayay khataraha dhabta ah ee ku hareeraysan, hase yeeshee waa la iska indha tiray, taasoo ka dhigtay in xaalad khatar ah ay ka dhalato. Dhibaatada ayaa dhacday 15-kii Abriil 1912-kii. Markabku wuxuu ku dhacay baraf weyn, taasoo keentay in 1500 oo qof ay ku dhinteen, iyadoo keliya in yar ay dadkii ka badbaadeen dhacdadaas habeenkaas dhacday. Kalsoonida xad dhaafka ah ee markabka iyo tiknoolajiyada casriga ah ee wakhtigaas ayaa ka qayb qaatay in digniinaha la iska indhatiro. Maamulka Titanic waxay aaminsanayeen in markabku uu adkaysan doono khataraha, taasoo keentay in ay si buuxda u diidaan digniinaha ka yimid maraakiibta kale. Waxay aaminsanayeen in Titanic uu yahay markab aan degaynin, taasoo ka tarjumaysa in kalsoonida xad dhaafka ah ay saameyn ku yeelan karto go'aanada badbaadada. Digniinaha la iska indhatiray waxay sidoo kale saameeyeen rakaabka. Inta badan dadka saaran Titanic waxay lahaayeen rajo sare oo ku aadan safarkooda, iyagoo aan ka warqabin khataraha dhabta ah ee horyaala. Shilka Titanic wuxuu dhacay habeenkii 15-kii Abriil 1912-kii, markii markabka uu ku dhacay baraf ka mid ah buuraha barafka ee badweynta Atlantiga. Shilkaani wuxuu sababay burbur iyo khasaaro nafeed oo aad u badan, iyadoo rakaab badan ay ku xayirmeen gudaha markabka. Shilka Titanic wuxuu muujinayaa in digniinaha loo arkayay markaa kuwa aan muhiim ahayn, laakiin runtii ay yihiin qayb ka mid ah badbaadada. Tani waxay keentay in la sameeyo nidaamyo cusub oo digniin ah oo loogu talagalay in lagu xakameeyo xaaladaha khatarta ah ee maraakiibta badda. Shilka Titanic wuxuu noqday mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xanuunka badan taariikhda badda, wuxuuna digniin u ahaa in la xakameeyo khataraha mar walba. Rakaabku waxay bilaabeen inay fahmaan khatarta, laakiin waa goorma? Waa wakhti dambe, xilli ay qayb ka mid ah markabka biyo soo galeen. Waxaa jiray jahawareer weyn iyo niyad jab, iyadoo dad badan ay la yaaban yihiin waxa ay samayn lahaayeen. Qaar ka mid ah rakaabka ayaa bilaabay inay raadiyaan alaabtooda, halka qaar kalena ay isugu soo urureen dhinaca goobaha.
Badbaadada. Rakaabka iyo shaqaalaha markabka waxay sameeyeen isku dayo badan oo ay ku badbaadiyaan dadka. Qaar ka mid ah dadka waxay isku dayeen inay caawiyaan kuwa kale, laakiin jahwareerka ayaa ka dhashay in qof walba uu naftiisa uu la daalaa dhaco kadib markuu indhihiisa ku arkay xaaladda dhabta ah ee jirta. Inta lagu guda jiray halgankan, waxaa jiray kooxo ka shaqaynayay sidii loo badbaadin lahaa dadka, iyadoo qaar ka mid ah shaqaalaha ay naftooda u hureen si ay dadka kale u badbaadiyaan. Burburka ayaa sababay in biyaha ay si dhaqso ah ugu daataan gudaha markabka, iyada oo saameyn weyn ku yeelatay xasiloonida markabka. Dhibaatooyin badan ayaa ka jiray doomaha badbaadada, iyadoo dadka qaar ay ku guuldaraysteen inay boos ka helaan doomaha, taasoo sababtay inay iswaayaan qoysas badan iyo dad isjeclaa oo kala lumay. Waxaa habeenkaas halkaas ka dhacay wax lasoo koobi karo ma ahan. Waxaa jiray shilal badan oo halkaas ka dhacay, dad isku dayay inay doomaha koraan oo ka soo dhacay markabka, waxaana jiray culays weyn oo saarnaa dadka. Dareen xanuun badan iyo walaac ayaa ka dhashay shilkan, iyadoo qof walba uu dareemay cabsi, welwel iyo walbahaar. Qaar ka mid ah rakaabka ayaa isku dayay inay xoog ku fuulaan doomaha, taasoo sababtay inay naftooda ku waayaan. Qiyaastii waxaa halkaasi naftoodii ku waayay 1500 oo qof, halka keliya ay badbaadeen dad yar, iyagoo badbaaday kadib saacado ay la halgamayeen sidii ay u badbaadi lahaayeen. Shilka Titanic wuxuu noqday mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee taariikhda badaha, wuxuuna muujinayaa muhiimadda badbaadada iyo diyaar garowga. Halganka badbaadada wuxuu ahaa mid ka mid ah kuwa ugu adkaa, iyadoo ay jireen caqabado badan oo horyaala dadka intii ka badbaaday shilkaas.